Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii Eebba qadare waxaa qayb ka noqon doona Villa Soomaaliya oo ciidankeeda markaasi heegan buuxa la geliyey kadib dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale shirarka ka soconaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ah oo markaasi ballaariyey kulamada iyo sidoo kale shirarkooda, iyada oo sidoo kale Sheekh Shariif uu shaaca ka qaaday waxa ay damacsan yihiin markaasi 15-ka Mey iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira. Ciidankii taabacsanaa Lafta Gareen oo markaasi gaaray gobolka Gedo, iyada oo sidoo kale markaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka jiraan qaybo ka mida gobolka Baay. Soomaaliya oo shaacisay mowqifka ay ka qaadatay dalalka Carabta. Dowladda Turkiguna waxa ay ku dhawaaqday inay buuxinayso markaasi ayna sii laba jibaarayso taageerada ay siinayso Soomaaliya xilli cabsi xoogan laga qabo dagaal ka qarxa dalka Itoobiya. Qodobadaas waxay ahaayeen kuwii ugu door karoonaa. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo shuruud adag duldhigtay Maraykanka inay ka qayb gasho wadahadaladeeda, iyo sidoo kale Madaxweyne Trump oo kordhiyey wakhtiga xabajoojinta. Intaas waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiioo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada iyo sidoo kale ciidamada badan ee ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa heegan buuxa la geliyey, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tan iyo markii uu dhaqdhaqaaqa bilaabay markaasi kulanka markaasi mucaaradku ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan hoyga uu degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, filada ayaa waxay dareemaysay qorshe iyo sidoo kale cabsi xoogan, waxaana durba la bilaabay heegan buuxa oo la geliyey ciidamada, waxaana laga cabsi qabaa in qorshe markaasi ay degeen mucaaradku 15-ka ay qaadaan. Laakiin qorshayaashaas iyo sidoo kale waxyaabaha kale waxay muujinayaan dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee filadu ay damacsan tahay. Villa Soomaaliya ciidamadeeda ayaa si buuxda markaasi dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale qorshayaasha kale loo balaariyay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan wajahaya cadaadisyo xoogan oo kaga imaanaya mucaaradka iyo sidoo kale dhinacyada kale. Si kasta ha ahaatee, waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda soconaya ayaa ah dhanka kale in ay sii kordhayso markaasi cadaadisyada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee Villa Soomaaliya kaga imaanaya gudaha iyo dibadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi cadaadisyada ugu weyn waxa ay kaga haystaan markaasi arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale in aan weli wax heshiisa aan laga gaarin hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira dhammaystirka dastuurka, iyadoo dhowaan dhinacyadu ay ahayd markii ay ku kala tageen shirarka iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee jira. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, xubnaha mucaaradka ayaa maalintii saddexaad ku shirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ayaa kulan xasaasi ah maanta waxay la lahaayeen qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed, iyagoo kulankooda diiradda lagu saaray sidii markaasi la tashiyada iyo sidoo kale qorshayaasha kale loo ballaarin lahaa. Kulanka maanta oo markaasi si weyn markaasi ugu qotomay qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee mucaaradka ayaa waxaa si weyn loo muujiyey markaasi walaaca iyo sidoo kale cabsida laga qabo Villa Soomaaliya, iyadoo sidoo kale markaasi la dardargelinayo xaaladaha taagan Villa Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha madasha samata bixinta kana tirsan hogaanka sare ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee mucaaradka, ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa uu ku egyahay. Qaar ka mida markaasi mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadka kale waxay sheegeen inaan marnaba la aqbali karin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana markaasi waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in uu markaasi tanaasul iyo sidoo kale qorshe kale uu la yimaado. Madaxweynaha ayaana fariin waxa uu u diray markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in wadahadalku uu yahay mid muhiim ah. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen ayaa waxay ka gudbeen gobolka Baay, iyaga oo gaaray gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Ciidamadan oo ku sugnaa muddooyinkii dambe deegaanka Owdiinle, sidoo kalena diiday inay qayb ka noqdaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa haatan u muuqda in markaasi dardargelinta iyo sidoo kale qorshayaashooda uu noqonayo mid si weyn markaasi loo ballaarinayo. Xaaladda ayaa haatan waxay u muuqataa in dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshayaal ballaaran ay ka leedahay xaaladda ka taagan halkaasi. Si kasta ha ahaatee, dhanka kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay dadaalo iyo sidoo kale xoogga saareysaa sidii loo sii wadi lahaa qorshayaasha ballaaran ee la xiriira dardargelinta waxyaabaha la xiriira arrintaasi. Ciidamada ka gudbay markaasi gobolka Baay ayaa markaasi gaaray deegaano kamida gobolka, waxaana la sheegay in ay usii dhawaanayaan aagga Luuq. Si kasta ahaatee, ciidamadan ayaana hadda u muuqda markaasi kuwo ku sugnaan doona aagga markaasi Jubbaland Soomaaliya. Si kasta ahaatee, ciidamadan ayaa ahaa kuwa si gaara u taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inay qaadayso tallaabo ballaaran oo lagu taageerayo Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga looga taageerayo.
Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay bilaabayso qorshe ballaaran oo ay ku taageerayso dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah kooxaha ka dagaalama Soomaaliya. Dowladda Turkigu waxa ay sheegtay in Soomaaliya xilligan ay la daalaadhacayso dagaalka ay kala soo horjeedo kooxaha argagixisada ah, waxaana qorshaha ballaaran ee Turkigu uu yahay sidii loo dardargeli lahaa arrintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Turkigu hadda ay bilaabayso qorshe si ballaaran oo dhab ah loogu taageerayo Soomaaliya si sare loogu qaado amnigeeda, waxaana uu xusay in arrimahaasi oo dhan laga faa'iideysan doono inta ay socdaan mashaariic waaweyn oo laga sameynayo Soomaaliya. Turkigu qorshaha ballaaran oo uu ka leeyahay Soomaaliya waa sidii sare loogu qaadi lahaa duqeynta iyo sidoo kale beegsashada kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo hadda qorshahooda iyo sidoo kale dadaalkoodu markaasi isugu geeyay muddooyinkii ugu dambeeyey inay dib u qabsadaan magaalooyin hore looga saaray. Waxaana haatan muuqata in dowladda Turkigu ay bixinayso dadaal iyo sidoo kale waxyaabo badan oo arrintaasi la xiriira. Markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan qorshahooda markaasi dadaalka la xiriira arrintaasi, isagoo dhanka kale shaaca ka qaaday in ay sii wadayaan markaasi taageerada wadamada nugul ee markaasi ay ka jiraan kooxaha argagixisada sida Nigeria. Waxa uu markaasi Turkigu muddooyinkii ugu dambeeyey u waday dadaalo badan iyo sidoo kale qorshayaal lagu caawinayo dalalka caalamka. Waagaag daawadayaal, dhanka kalena haddii aan eego, markaasi cabsi xoogan ayaa laga muujinayaa dagaal dhex mara dowladda Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF ee gobolka waqooyiga ee Tigre. Waxaana dowladda Itoobiya xilligan lasoo warinayaa in hegan buuxa ay gelisay ciidamadeeda, jabhadduna si weyn ay isugu soo hubaysay gudaha Eritrea. Cabsi xoogan ayaa laga qabaa in mar kale uu dagaal xoogan dhex maro dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale jamhadda Tigre ee waqooyiga dalkaasi. Jamhadda Tigre oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday abaabul xoogan iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran ayaa haatan u muuqda inay isi soo abaabuleen, waxaana haatan markaasi dardargelintooda iyo sidoo kale qorshayaasha kale ay wadaan uu yahay sidii mar kale ay markaasi dowladda federaalka ay culays u saari lahaayeen. Isaias Afwerki, hogaamiyaha dowladda Eritrea, ayaa markan waxa uu qaaday qorshe ka duwan qorshihiisii hore, waxaana taageero buuxda oo dhaba uu siiyey jamhadda Tigre. Waxaana haatan muuqata in qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay yihiin kuwa dowladda markaasi Eritrea ay ku taageerayso jabhaddan markaasi goonigoosadka ah. Gobolka Tigre ee waqooyiga dalkaasi oo xuduud la leh Eritrea ayaa haatan u muuqda markaasi in Eritrea ay si weyn u taageerayso jamhadda. Waagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay qaaday qorshe ballaaran oo la xiriira sidii markaasi loo yaray lahaa cunaqabataynta iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee shuruudda ay Iiraan ka dhigtay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in markaasi hoos loo dhigi doono tallaabadaasi, laakiin madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in cunaqabataynta ay sii jiri doonto, sidoo kalena xabajoojintu ay jiri doonto inta ay Iiraan ay ka aqbalayso shuruudaha Maraykanka uu soo jeediyey. Iiraan ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin markaasi hanjabaad iyo sidoo kale goodin waxyaaba ay la mid yihiin. Dhexdhexaadiyaasha markaasi Bakistan ayaana labada dhinac ugu baaqay in la dardargeliyo qorshayaasha ballaaran iyo sidoo kale waxyaabaha kale taagan. Guud ahaan intaasaan ku gabagabaynayaa warkii anigoo Dalmar aadin la socodsiinaya. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.